Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa bayaan ka soo saaray go'aano ay dhowaan soo saareen guddidii salaadiinta ahayd ee ka soo jeeday bariga Burco ee soo saaray go'aankii xalinta khilaafaadka siyaasadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Somaliland waxay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mugdi gelin karta jiritaankeeda, taasi oo aan urur ahaan u aanaynayo khilaafaadka siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tallaabooyinka aan xalka rasmiga ah laga gaadhin oo wiiqaya midnimadii ummadda. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu aada uga xun yahay dhibtii soo gaadhay ciidankeenna iyo haybaddii qaranka Somaliland. Horena waxaanu ugu talinay, iminkana ugu celinaynaa in baadhitaan madax bannaan oo daah furan iyo isla xisaabtan lagu sameeyo si looga soo kabto dhibtii dhacday. Waxa ummad ahaan mudnaanta koowaad inoo ah in dhinac laysaga dhigo wax kasta oo khilaafaadka dhexdeenna yaallay oo ay ugu horreeyaan dildilaaca bulshadeenna ka soo gaadhay murankii siyaasadeed. Anigoo matalaya urur siyaasadeedka Barwaaqo ee kana gemi waayey xaaladda ii muuqatay, waxa aan dhowaan cod dheer ku baraarujiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo inay fadhiga ka kacaan oo ay xal u raadiyaan. Nasiib wanaag, waxaa la mahadiya in sida ugu dhaqsaha badnayd ula yimaadeen xal lagu soo afjari karo khilaafaadka doorashooyinka. Anigoo makhraati gashanaya ummadda reer Somaliland ee aan jecelahay, waxaan marar hore oo badan u tanaasulay qarankayga iyadoo aan tirsanayay dulmi siyaasadeed. Ahmiyadda ugu weynna waxa aan mar walba u arkayey in danta ummadda ka mudan tahay tayda gaarka ah, walow ay go'aamo qadhaadh ku ahaayeen naftayda iyo intii ila aragtida ahaydba. Waxaa qof kasta ka dheragsan yahay in hay-adaha qaranka sida maxkamadda dastuuriga ah, golaha wakiilada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo xukuumadduba qaraariyeen in doorashada xisbiyadu tahay tan sharciyan ka soo horreysa doorashooyinka madaxtooyada. Tacab iyo dhaqaale badanina naga galay inaannu halkan soo gaadhno, aaminsannahayna in dalku ku taabageli karo xurmaynta sharciga iyo hay-adihiisa dastuuriga ah, iyadoo aanay hore dalkeenna uga dhicin doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo isku sidkan. Haddana tashi badan oo ururadu yeeshay kadib, waxaanu aqbalnay go'aankii guddida odayaashu soo jeediyeen, oo macnaheedu yahay inaan ka tanaasulnay xuquuqdii siyaasadeed ee dastuurku noo damaanad qaaday, iyadoo ay nagu kaliftay marxaladda adag ee dalku marayo, tixgelinna siinayna soo celintii iyo wadajirkii ummadda iyo dhaqankii suubanaa ee xalinta khilaafaadka gudaheenna. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee aanu bahwadaagta nahay inay soo dhoweeyaan tallaabooyinka guddida, kaalinna ka qaataan dib u soo noolaynta midnimada iyo niyadsamida ummadda. Mar haddii qarankii u tanaasulay xisbiyada mucaaridka ah, waxaa laga filayaa in iyaguna ay buuxiyaan kaalintooda kaga aadan xasiloonida dalka iyo walaalaynta ummadda, taasi oo ah dariiqa qura ee loo mari karo talada dalka. Allah mahadle. Waxaana warkani qoraalka ku saxeexnaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Axmed Dalwan, Cable TV, Hargeysa.